بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 20aad ee barashada axkaamta soonka. Casharkii u dambeeyey waxaan kaga soo hadalnay in la isxisaabo oo qofku naftiisa uu xisaabo oo bishan Ramadaan uu ku dadaalo siduu isu xisaabi lahaa. Casharkeennan maanta waxaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala tathiiru lqalbi min addunuubi fii Ramadaan, qalbiga in la dahiriyo bisha Ramadaan oo dunuubtii laga dahiriyo. Waxaan ku jirnaa maalinkii 20aad ee maaragtay u dambeeyey tobankii hore ee 20 tobankii labaad maalinkii u dambeeyey ayaan ku jirnaa. Laba tobnaad ayaa saas nagu daysay, 10 kaliya weeye wixii haray ama 9 waxay noqotaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo. Maantay casharkeenna waxaan uga hadli doonaa qofku qalbigiisu siduu u dahiri lahaa, sifaadka xuxun oo dhan uu uga dahiri lahaa. Haddii aan qalbigeenna dahirino inta hartay xataa Ramadaanka qalbi saafiya haddaan la qaabilno, waxa weeye Ilaahay anwaartiisa iyo dambi dhaafkiisa ayaa qalbigeenna ku dhacaya. Waa inaan qalbigeenna ka dahirinaa wax kastoo xuxun. Istustuskii waa inaan ka dahirinaa oo wax kasta aan samayno aan u dahiri ee ka dhignaa Ilaahay dartiis. Isla weyne waa inaan qalbigeenna ka dahirinaa oo waxa weeye aan dad mutawaadiciina aan noqonnaa. Maxaa yeelay Ilaahay ma ogola qofka waxa weeye qalbigiisa uu ku jiro wax yar oo kibira, jannada ma galo, jannada waa ka xaaraam. Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu xabatin min kibr, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Jannada ma galo qofkii qalbigiisa ay ku jirto wax yar oo kibira, ma uu galo jannada. Waa inaan qalbigeena ka dahirnaa alcujub, isla camal weyne. Camal weynidu waxa weeye wax yar ayaad samaynaysaa, markaas ayay wax weyn kula noqonayaan oo waxaa leedahay maanta waxaasaan bixiyey, maanta waxaasaan sameeyey, maanta yacni caawa haddaad laba ragco u istaagto salaatuleyla, subaxdii waxa u arkaysa oo qof kaa fiican ma jiro. Dadka waxaa leedahay caawa dhan intaa meeshaan hurdayseen salaatuleylaan u taagnaa, waxaasaan samaynayay. Salafkii suusuubanaana waa ka soo sheekayna, hadday 12-ka caawa soo jeedaan, waagu markuu baryay ooyayaan, waxay leeyihiin anigu caawa waxba Ilaahay ma caabudin, waxna ka aqbalaya miyaa ognahay? Adiguna wax yaraan inta samayda waxaa isku arkaysaa inaad wax weyn samayday. Sababto waxaa keenaysa himad yarida. Qofku markuu himadiisu ay weyn tahay oo aad wax Ilaahay agtiisa uu wax fiican ka rabo, wuxuu kasta oo uu qabto waxay leeyihiin wax yar. Midda kale adigu ma ogid camalkan waxa weeye in oo laga aqbalay iyo inaan laga aqbalay midna ma ogid. Ha isla weynaan cibaadadaada, ha weyneyn ra'yigaaga, ha weyneyn wax kasta ha weyneyn, ha isdhihin wax weynaad qabatay. Maxaa yeele waa lagu halaagsamaa qofku ra'yigiisa iyo cibaadadiisa, iyo haddii ay u weyneeyo dunuubta wax halaagta inay tahay ayuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: halaathun muhlikaat, shuxun mutaac, wahawan mutabac, wa icjaabu kuli dii amrin biamrih, aw kama qaala sal alla alayh wasalam. Saddex shay waxbay halaagaan qofka, waa burburiyaan, dembi iyo naar ayay u jiidaan: bakhiiltinimo la adeecay oo qofku uu ku raali noqday oo uu ku u hoggaansamay, iyo hawo la raaco, qofka hawadiisa uu maaragtay u hoggaansamo, wixii hawadiisa iyo shahwaadkiisu ay rabaan uu u hoggaansamay, iyo wa icjaabu kulli dii ra'yin bira'yi, iyo qof kasta oo ra'yi leh in ra'yigiisu uu cajab geliyo, yaa oo uu is yiraahdo qof kaa tala fiican ma jirto, qof waa isla weynaade, ra'yigiisa cajab geliye. Hadduu rabo asagoo dadka ugu liito wuxuu isleeyahay war aniga wax iga fakar fiican ma jiro uu leeyahay, wax iga fakar fiican ma jiro. Marka camalkaagu yuusan kula weynaan, oo caqligaagu yuusan kula weynaan, oo hadalkaagu yuusan kula weynaan, oo fikirkaagu yuusan kula weynaan. Qalbigaaga ka dahir waxaasoo dhan, sifo kasta oo xun.
Al awsaafu almadmuuma kullahaa ka Dahir qalbigaaga, shaki ka Dahir, Ilaahay inaad ku shakisid ka Dahir, muuminiinta inaad waxun ka aamintid ka Dahir qalbigaaga. Ha isdhihin adiga laguma dirin dadka inaa xisaabtid, ha dhihin qof hebel saasuu yahay. Maxaa yeeley ina bacda dhanni ithmun, malada qaarkeed waa dembi. Ha iyaakum wadann fa ina danna akdabu alxadiid. Adinka iyo waxaan idin kala digayaa huu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam malada xun. Maxaa yeele malada xun waa sheeko midda ugu been badan. Qalbigaagiya kula sheekaysanaya kuleh waxaasuu sameeyaa, waxaasay samaydaa, saasuu yahay, saasuu aaminsan yahay. Ilaa hadda dadkii ayba gaareen heer malada xun meesha ay marayso, waxaa la gaaray heer qofkii haddii la wacdiyo oo aayad Ilaahay loo sheego, xadiidkii loo sheego, uu yidhaahdo qofaa loogu dan leeyahay. Ya waa meesha ugu xun oo qof gaaro. Waxaa la rabaa qofka walaalka muuminkaa haddii oo loo sheego diinta inuu ogaado oo ku fakaro yidhaahdo war waxa Ilaahay kaa reebay ka reebtoon, waxa Ilaahay ku farayna fartoon. Marba xaq haddii la ii sheegay maasha Allah waa qaldanaa, inuu dib qofku iskugu noqdo. Laakiin maanta heerka aan marayna waxa weeye Soomaaliyey, haddii laba qof oo isku dhacsan aa wacdisid oo maaragtay aad xaqi u sheegtid, kolleyta labada qof midaa qaldan mar kasta. Markii adiladii diintii markii loo sheego wixii xumaa looga hadlo, uu qofku leeyahay bas waaye kii ay wixii sidii uu rabay aysan aayadda u hadlay ama xadiidku wuxuu leeyahay waaba la iigu dan leeyaho, wadaadkiiba wuxuu sheegaba wuuba la saftaba. Ha heerkaasaan maraynaa. Waxa weeye Ilaahay hadalkiisii iyo rasuulka hadalkiisii waxaa ka adkaaday qofka hawadiisa. Waa khatar wey, war hala isdaba qabto oo iimaanku yuusan naga tegin. Marka qalbigeena wax xun aan ka dahirno. Waxaa ugu daran oo aan rabaa xoogga inaan sii saaro inaan ka dahirno qalbigeena waxaa la yidhaha atashaaxun walbaqdaa, maaragtay xiqdiga qalbigoo wax la iskugu hayo, cuqdada. War Ramadaanka qalbigeena aan ka dahirno oo Ramadaanku markuu noo dhammaado aan gaarno qalbigeennoo nadiif ah. Ramadaankeenna markaas waa la aqbalayaa, soonkeenna waa la aqbalayaa. Sanadka dambe wuxuu kuu bilaabanaya adigu qalbigoogu nadiif yahay, markaasaad qalbigaaga sii xukumaysa adigu. Qalbigeenna aan nadiifino. Alxiqdu walbaqdaa waa khatar wey, waa khatar wey. Qofka camalkiisay burburiyaan, loo dambi dhaafi maayo, xataa dembigiisa Ilaahay ma dhaafayo qofka hadduu mushaaxin yahay. Hadduu mushaaxin yahay, qof qalbiga ugu hayo wax, Ilaahay dembigiisa ma dhaafayo. Maxaa yeele xadiid saxiixu Muslima ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: tuftaxu abwaabu ljannati yowma alithnain wa yowma alkhamiis, fayukfaru likuli cabdin laa yushriku billahi shay'a ilaa rajula kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixaa, andiruu haadayni xataa yastalixaa, andiruu haadayni xataa yastalixaa. Allahu akbar. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, albaabada jannada ayaa la furaa maalin kasta oo Isniina iyo maalin kasta oo Khamiisa. Waa xadiid saxiixu Muslima. Labadaas maalmoodba albaabada jannada waa la furaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa addoon kasta oo aan Ilaahay u shariig yeelin. Ilahay waa u dembi dhaafaa. Markii laga reebo qof asaga iyo walaalkiis kaleoo muslima cuqdada ay dhex taallo, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, labadaas looma dembi dhaafo. Hadday labadoodu qalbiga wax iskugu hayaan, Ilaahay uma dembi dhaafo. Ha qof kastoo qalbigaaga dahiro, walaalaha muuminiinta cuqdada uga saar, iska cafi, adigana Ilaahay ha kuu dhaafo. Markaad dhaaftida laguu dhaafaya, ogow. Markaad dhaaftida laguu dhaafaya. Haddii aada dhaafin, dhaafid malihid, ogow. Ha weelkii aa wax ku beegtida lagugu beegaya. Maxaa la leeyahay marka labadaas? Markii malaa'igta Ilaahay uu leeyahay uu soo dirayo leeyahay dadka dunuubtooda soo tirtira, labadaas qof maxaa la samaynayaa? Dembigooda ma la dhaafaya? Maya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la leeyahay andiruu haadayni xataa yastalixa, labadan qof suga, u kaadiya ilaa ay heshiiyaan, labadan u kaadiya ilaa ay heshiiyaan, labadan u kaadiya ilaa ay heshiiyaan. Saddex jeeraa laleeyahay yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasa halkaas dembigaaga aan lagu dhaafin. Maxaa ku haray dembigaaga haddaan la dhaafin? Waxa aad sugaysaa waxay tahay Ilaahay malaa'igtiisiiba hadduu faray inaan dembigaaga lagaa dhaafin, maxaa Ilaahay la hortegaysaa? Qof kastoo qofka kale walaalkaa cafi, Ma banaana 3 maalmood ka badan in laba qof oo muuminiin ah ay kala hijroodaan oo kala maqnaadaan oo cara ku kala maqnaadaan, sida xadiis saxiixa uu nabigu ku yiri oo Bukhaari Muslim iyo ku yaala: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Qof muslima uma banaana inuu walaalkiis ka haajiro oo ka fogaado oo qalbigiisa uu ka nibcaado 3 maalmood wax ka badan. Faman hajara fowqa halaatin famaata dakhala naar. Qofkii 3 maalmood ka badan ka haajira ee sidaas ku dhinta, naartuu galaahu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu naartaada naga badbaadi. War walaalkaa muslim ah qalbiga wax ugu qaban. Ramadaankan ku dadaal in qalbigaaga aad saafi garaydid ee aad ka saartid dadkaas o dhan. Iska cafi, ha lagu cafiye, cafi ha lagu cafiye. Haddaada cafinna lagu cafi maayo. Bilkayli ladii takiilu tugtaal, weelka wax ku beegtid ayaa lagugu beegaya. Cafiskaas dadaan cibaado kala shaqaysana kaliya xataa ku gaaray wax kale oo ganacsi cafis ah xataa. Xadiid saxiixa oo xadiisulqudsiya ayaa wuxuu nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaamo waxaa imaanaya nin taajir ahaa adduunyada oo aan wax kale oo cibaada Ilaahay agtiisa geysan, muslim ahaa laakiin cibaado kale daaco kale ma samayn. Maalinka qiyaamo markii uu yimaada laleeyahay, haye warniyow, maxaad haysataa? Ya maxaad haysataa cibaado ah? Markaasuu le, Ilahay anigu waxba ma samayn, kaliya waxaan samayn jiray adduunyada markii aan ganacsan jiray ayaan shaqaalahayga waxaan dhihi jiray markay ii sheegaan dad fuqara ah oo dayn lagu leeyahay oo aan daynta iska bixi jirin, iska sugaan dhihi jiray ama iska dhaaf, waa iska dhaafi jiray. Markaasaa Ilahay leeyahay, saas miyaa samayn jirta? Haa, adigaanoo addoon ah oo adduunyada joogay markaad iska dhaaftay addoommahayga oo aad u naxariisatay, ani miyaa kaa liita? Waa kuu dhaafa aniguna. Allahu akbar. Bal u fiirso dhaafitaanka Ilaahay ku hel. Marka adigu haddaad rabtid in Ilaahay kuu dhaafo, adiguna wax dhaaf, cafi. Haddaadan rabin, haddaadan cafinooda addoommaha Ilaahay cafi karinna, adiguna cafiska Ilaahay sugin. Waa cudurrada khatarta ah oo waxa weeye khatarta ah. Nabigu riwaayo kale wuxuu ku yidhi, hadday wada kulmaan 3 maalmood markay kala hijroodaan kabacdi, haddii mid uu la kulmo oo salaamo 3 jeer, kan kale hadduu ka radidoodo dembiga kaasaa la laabanaya, kii salaamta qaadidiidaa dembiga la laabanayo yuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaa laga wariyey Zubayr binu Cawaam xadiid oo nabigu uu leey alayhi salaatu wasalaam, imaam Tirmidina warinayo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: daba ilaykum daau lumami qablakum alxasadu walbagdaa wa hiya alxaaliqa. Waxaa idiin soo gurguurtay oo idin soo gaaray ummadihii hore cuduradoodii, cudurkii haya ummadihii hore ayaa idin soo gaaray. Waa xasadka iyo carada iyo isnacaybka iyo qalbiga wax la iskugu hayo. Waa wixii yahuud iyo nasaar iyo ummadihii hore lagu yaqaanay. Muslimiinta ma ahan cudurada lagu yaqaano. Nabigu wuxuu yihi: hiya alxaaliqa, taas carada ah oo qalbiga la iska nibcaado oo qofba qofka kale cudurka ugu hayahay waa xaaliqa, diintay xiirtaa, waxbay xiiraysaa. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa aqulu taxliqu shacar walaakin taxliqu ddiin. Anigu malihi waxay xiiraysaa tin, laakiin diintay xiiraysaa. Hadda fiiri, nabigu xiiradu ka cabiray. U fiirso, tin marka la xiiro iyo marka la jaro maxaa u dhexeeya? Tinta marka la jaro waxbaa hara, soo ma? Laakiin haddii la xiiro eber wey. Cuqdada iyo uurgunudka iyo qalbiga wax la iskugu qabtaahay diintay qofka ka xiiraysa, eber, diin la'aan wuu soo baxaya qofku. Markasta hadduu cuqdad ku jiro, diin la'aan iyo iimaan la'aan ku jira, khatar waa. War hala iscafiyo, war qof kastoo qofka kala cafi. Ha diin anigu malihi yiri tintay xiirtaahe, diintay xiirtoo dabar goysa. Markaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Waxaan Ilaahayga awoodiisa ay ku jirta naftaydiian ku dhaartaye, jannada ma galaysaan ilaa aad rumaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, iimaan rumana laynkama helayo ilaa aa isjeclaataan. Afalaa unabi'ukum bima yuthabitu dalika? Afshu salaama baynakum. Miyaanan idin tusayn wax arrintaas sugaya oo isjacaylka idiin keenaya? Salaamta faafiya, dhexdiina ku faafiya, waa isjeclaanaysaan markaas. Maxaa yeele qofba qofka kale u ducaynayo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ha, qofba qofka kale ee walaalkiisa ayuu u ducaynaya, naxariista Ilaahay korkaaga, nabadgelyada Ilaahay korkaaga ha ahaato u leeyahy. Marka ducadaas qalbigay waxaa ka tiraysaa oo ka saafi garaynaysaa in oo maaragtay nacaybkii iyo wixii oo jiroo dhan Ayay ducadu qalbiga ka dahiraysaa. Marka walaalayaalow, aan ku dadaalno in aan xiqdigaas aan horta qalbigeena ka dahiro. Taas waa mid. Midda aan muxaadarada raba inaan ku soo gabangabeeyo waxa weeye: laa takun sababan lilhijraan oo sababan lilcadaawa bayna almuslimiin. Qofow ha noqon, ha sababin laba qof oo walaalo ah inay isnacaan, inay isnibcaadaan, ha isku dirin ummadda. Yaa laba qof ha ka shaqayn inay isnibcaadaan, ha kala geyn. Maxaa yeele soonkaaga iyo cibaadadaada iyo maaragtay ayay baabi'inayaan. Qofka muuminkaah waa qofkii ummadda isu keena, asagana loo yimaado, la soo hirgalo. Almu'min ya'laf wa yu'laf, walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas, ayaa nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Muuminku waa kii soo dunmo, ummadda u yimaada oo ku xirma akhwaanka, asagana loo yimaado, loo soo dunmo. Khayr ma lahu yiri nabigu qofkii asaguna aan dadka u imaano, u soo dunminoo u soo weheshan, asagana laga cararo. Ummaddana waxa ugu khayr badan kii ugu nafci badan uu yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ilah naga dhigo ummadda kuwii anfaca ee aan kala cayrin. Yaa aan kala cayrin. Kala cayrintii waxa weeye inaad isku dirdir ka shaqaydid, warkii u kala geydid. Maxaa yeelay ummadda xiqdiga iyo cuqdada iyo badana dhibka waxaa gaarsiiya ma ahan ayaga naftooda. Labada qof inaysa is aragaa dhici karta, laakiin dada u kala qaadaya, dada u kala qaadayo leh hebelaa saas ku lahaa, heblaayaa saas ku laheed, kii kalena sida. Qof kastoo war kaa qaadaana wuu kuu soo qaadaya, qofka war kuu soo qaadana waa kaa qaadaya. Ogow, waa khatar. Nabigu wuxuu ka dhigay dunuubta waaweyn nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: aniga dadka aan ugu jeclahay oo iigu dhow maalinka qiyaamo mansiladayda waa dadka inkugu akhlaaqda wanaagsan. Dadka aan ugu nabcahay ee iigu fog maalinka qiyaamana waa kuwa hadalka badan ee afka ka buuxsada oo iska dhiga faseexada iska raadiya. Ilaahay addoomihiisa wan wanaagsan waa kuwa markii la arko Ilaahay la xusiisto. Kuwa inkugu sharta badanna waa almashaa'uuna binnamiima, almufariquuna bayna alaxiba, albaaquuna albura'a alcanat. U fiirso, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, kuwa inkugu sharta badan waa kuwa isku dirdirka la socda. Ya dad inay isku diraan kalihii la socdaan maantao dhan, kanuu hadal ka qaadaya, kanuu hadal ka qaadaya, kanuu wacaya telefoon, qofkaanu wacaya wuxuu leeyahay saasay kulahaad, tan kale wacaya saasay kulahaad, hebel saasuu kulahaa, wuxuu yiri ma og tahay. Allah, ilaa reeraba saas lagu burburiyo. Ogaada, islaamaha iyo khatar weliba goori reerahay ku sii burburiyaan hadalkaas. Islaamtii reer burburisa oo sunnada Ilaahay sida ku dureersatay, islaamtii reer saas ku burburisa oo war u kala geeda ayadii zawjkeeda ama isku dirtaahay, ogaada ayadana keedu inuu burburayo. Ya keedaa burburayo, qasab lagaa hari maayo. Xataa haddaadan markaas reer lahayn waa lagula sugaa, mar adoo jecel reerkaa uu kaa burburaya. Marka nabigu wuxuu le waa kuwa isku dirdirka la socda, telefoonkaas dhegta ku haya maanta o dhan, dada isku dirayaan, waxaa la yidhi saasay ahayd, saasuu ahaa, saasay tiri. Allahu akbar. Almufariquuna bayna alaxiba, dad isjecelay kala geeyaan oo kala cayriyaan, bambo oo waxay dhex dhigaan isnacayba. Markaasaa qofba qofka kala salaami karin asagoon weligiis waxba dhihin. Maxaa yeele waxaa la leeyahay saasay ku tiri, saasay ku tiri, hebelaa saas ku yiri, kii kale haddana intoo kale loo keenaa. War ahlu naarsanaa, allahu akbar. Maba ogaba in raqiib iyo catiid garbaha ka saaran yihiin oo loo qorayo waxaas. Laa ilaha ila Allah. Waa arki doonaa nabigu tilmaantuu ka bixiyey. Albaaquuna albura'a alcanat waa kuwa dadka oo beriga ah oo aan dembiga lahayn ceebta u raadiya, ceeb u raadinaya qof aan waxbaba ogeyn oo nadiifa aa la leeyahay saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa. Markaasaa kii kalena sidoo kale waxa waa qof waxba ogeyn, markaasaa halkaas dab lagu shidaya, reera halkaas lagu burburinaya, akhwaana la isku nacsiinaya, quluubtoodii cadaawad lagu ridaya, axbaabaa lagu kala geynaya. Waraa idin yaalla, walle walle waxaas ma khasaarayaan, mana la halmaamayo. Kombyuutarka lagu qoraayana ma tirtirmo, ma lumo faylkaasi, ha ma lumayo. Raqiib iyo catiida qoraya, kitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha aana lagu qoraya maalinka qiyaamo. Ilaahayna xabad kama qarsoonto.
Laa yaczubu canhu mithqaalu dara, ya wax ka qarsoomi kara ma jiraan. Qalbigaaga waxa ku soo dhacay iyo waxaan weli soo gaarin uu ogyahay. Yaclamu sira wa akhfa. See marka ugu shaqaysanaysaa shar kaliya ayadoo saas kaamiradaas kuu saaran tahay? Kaamiradan maanta haddii ay ku dul saaran tahay, waad is ilaalinaysaa xoogaa in wax wejigaaga fuulaan, waxoogaa kugu yaalaan, waa lagu arkaa isleedahay, hadhow sawirkan wugu kaydinayaa isleedahay. Ka waran kaamiradii weyneed ee maalinka qiyaamo oo dadka dhan daawanayeen oo cid tiri karta ma jiro? Tan editing iyaa la samayn karaa, waxbaa laga jari karaa, waxbaa laga bedeli karaa. Ya taas lafteeda waa bedeli karta, waxbaad ka tiri kartaa. Ha haddaad dembigii kaa dhacay ka toobad keentid, Ilaahay haddaad barisid, Ilaahay u laabatid, waa lagaa tiraya. Ya marba haddaysa wuxuu gaalnimo ahayn, waa lagaa tiraya. Laakiin jaaniskaas tiridda iyo iska edit garaynta iyo sida oo macnaha fideoyada marka la sameynayo la jarjaro, wixii xun laga reebayo, taas waxaa jaaniskaas waxaa haysataa intaa nooshahay. Markaad dhimatay kabacdi cid kaa tirtiraysa ma jirto. Qof kastuu iska fiiri, hadda adduunyada jaanisa haysataa, waad nooshahay, dadka ha isku dirin, axbaabta qalbigooda ha kala geen. Almufariquuna bayna alaxiba uu yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam, dadka axbaabta isjecla kala cayriya, maaqan waxay ka faa'iidayaan. Allahu akbar. Nabigu wuxuu ku tilmaamay qofkaas laba wejile, qofka dadka kala cayriya, ama laba carab le, maalinka qiyaamana laba carab uu leeyahay oo naar ah. Xadiid saxiixa nabigu wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam: ina shara annaasi dulwajhayn aladi ya'ti haaulaai biwajh wa haaulaai biwajh. Dadka waxa ugu shar badan uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalam, xadiis Bukhaari, laba wajiilaha ugu shar badan, laba wajiile, laba weji uu leeyahay, ha hore iyo gadaal laba weji ku leeyahay, macnaha ah kuwaa weji ula tagaa, kuwana weji ula tagaa, kuwana axbaab inuu iskaga dhigaa, kuwana axbaab inuu, labadana cadow u yahay, maxaa yeele isku dirdir uu ka shaqeyna. Laba wajiile, ha kaas ugu shar badana xabiibka Maxameda sala allahu alayh wasalam ku leeyahay. Ha riwaayo kale: ina dha lisaanayni fi dunya lahu lisaanaani yowma alqiyaam, lahu lisaanaani min naarin yowma alqiyaama. Laba carablaha adduunkan oo dadka u kala gudbiya hadalka, maalinka qiyaamo laba carab oo naarahu leeyahay yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam, laba carab oo naar ah uu leeyahay. Qof kastow u fiirsa saa u shaqaynaysid, waxa aad shaqaysato aad helaysaa hadhow ogow. Ha waxa aad shaqaysatid aad helaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna ha dahiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwii dadka isu keena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii axbaabta isjeclaysiya nagama dhigo. Ilaahay subxana wa taala kuwii axbaabta isjeclaysiya ha naga dhigo, kuwii kala cayriya Ilahay nagama dhigo. Ha war qof hadduu war fiican kuu keena ka dhegeysa, hadduu war xun kuu keenana ha ka dhegeysan. Waxaa tiraa: anigu walaalkay wey, qofkaas waa jeclahay, ma rabo dulmi dheh. Ha Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeenna ha aqbalo, salaadeenna ha aqbalo. Tobankii dambe aa la gaaray, ha la diyaar garoobo. Qof kastoo leylatulqadrigiyuu ku dhaafin, ictikaafkiiyuusa ku dhaafin, jaaniskaa mar dambe inuu kusoo mari doono ma ogid. Casharkeenna soo socda insha allahu tacaala aan leylatulqadriga uga sheekay doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiye habeenkaas aan habeen ka khayr badan uusa jirin. 20 ayaa Ramadaan saa kugu dayday. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.